Hadhgal wanaagsan, daawadayaal. Hadalhaynta xeryaha Dhadhaab ayaan maanta diiradda ku saaraynaa ahmiyadda waxbarasho iyo ardayda xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxaa ku nool arday da'yar oo wax ku bartay duruuf iyo deegaan qaxooti. Warsame Cabdiqaadir Axmed wuxuu ka mid yahay ardayda ku dhalatay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, islamarkaana dugsigiisa hoose iyo dugsigiisa sare ku qaatay isla gudaha xeryaha Dhadhaab. Sidaad u jeedaan, daawadayaal, Warsame Cabdiqaadir Axmed waa nin aad u da'yar oo bidhaan ahaana yar. Wuxuu ku dhashay gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxbarashadiisii primary-gana wuxuu bilaabay sanadkii 2008-da. Wuxuu bogay iskuulka sanadkan 2019-ka, isagoo imtixaankii KCSE da ee natiijooyinkii dugsiyada sare ee dalkan Kenya helay grade-ka A-, isagoo noqonaya region-ka ama Garissa County nambarka labaad. Waxaan ku booqday hoyga uu ka degan yahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Xagadheera. Warsame sidoo kale, daawadayaal, arday wax ku soo bartay agoonnimo iyo rajanimo. Waxaa gacanta ku hayay walaaladiis iyo sidoo kale hay-adda LWF oo Warsame ii sheegay inuu support fiican ka helay. Warsame, kusoo dhowow TV-ga RTN hadhgalkiisa xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaad warbixin faahfaahsan naga siisaa taariikh nololeedkaaga oo gaaban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga sida laidin sheegay waa Warsame Cabdiqaadir Axmed. Waxaana ku dhashay xerada qaxootiga Xagadheera, block B5. Waxaan bilaabay dugsigayga hoose 2008-da, class 1 ayaanan ka bilaabay, ilaa iyo waxaan bartay classka afaraad. Markaas ayaana anigoo natiijo fiican keenay ayaan waxaan LWF ay qaadatay oo waxbarashada ayaa fiicneed, kor ayaa la ii qaaday. Si waxaan ku helay camal curyaannimo ah aan ku helay, nasiibkeyga aan ku helay bes. Dadaalkeygii aan sii watay ilaa iyo 2015-ka, halka aan sameeyey primary level.
Waan gartay. Intaynaan KCPE iyo imtixaankii galaaska sideedaad aynaan gaadhin, hay-adda LWF galaaskii markaad ahayd class 4 waxay ku qaaday waxbarashay ku siisay oo support education bay ku siisay. Intay gugeysay? Iskuulkeed wax ka baratay? Maxaa caqabadahaa? Sideebaad ula qabsatay cimilada iyo deegaankaas markaas aad ku cusbeed?
LWF marka ii qaaday, waxay ii qaaday Kisumu, magaalada la Kisumu, iskuul arday anigoo kale ah sidayda ah dhigato. Wax caqabadana kalama kulmin oo because of everybody, qof walbo anigoo kaloo ahaa oo dad kula yaabayo ama dad markaa ku caynayo ma ahayn. Marka meesha ayaan kalsooni ka helay, anigana dadaalkayga ayaan kasii watay. Oo caqabadaha aan kala kulmay waxay ahayd luuqadda dadkaas ay ku hadlaan ama luuqadaha looga hadlo, sida Kiswahiliga camal, markaa igu yar cusbaa. Marka wixiina wax yar iska ahayn waan iskala qabsaday oo dadaalkayga ayaan xagga kasii watay.
Kadib Warsame, markii aad samaysay imtixaankii KCPE da galaaska sideedaad, natiijo intee dhan baad heshay?
Waxaan helay 380, 380 marks.
Markaas 380, 380, natiijadaasi waa natiijo fiican. Xeryaha Dhadhaabiya, gaar ahaan xerada qaxootiga Xagadheera, lambarkeed ka gashay?
Sanadkaas waa 2015-ka, Xagadheera ilaa iyo xeryahan qaxootiga waxaan kaga jiray kaalinta labaad. Inta labaad ayaan keenay. Hal wiil oo iga hormaraya 381, one mark iga hormaray, hal buundo.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib dadaalkeygii anagoo iska sii wata, hay-addii weli waa isii garab qabatay. Adii dhib yara iska dhacay oo qarash la-aan baa soo gashay. Qarashkii waxyar waa walaalahey baa isaaciday. Markii dambe hay-addii baa iskuulka iskuul fiicana iisoo baxay, iskuulkaasaa lii geeyey. 2016-ka ayaan form one ka bilaabay iskuulkaas oo Kisumu Boys alla, isla magaalada aan ka dhiganayo ku jira.
Intii aad dhiganaysay Kisumu Boys oo aad waxbarashadaadii secondary-ga kusoo qaadatay, maxaa caqabada ahaa? Maxaa kula yaabadnaa oo noloshaada soo mara?
Markii horta aan u gudbay oo iskuulkii secondary aan u gudbay, waxuu ahaa iskuul oo ardayda caadiga ah oo lugahooda ku socda oo lugahooda iyo dhibaato aan qabin. Marka caqabado badan way iska jireen oo dadkii way ku dhahaan diis cunugan ilmo yar waaye camal, ninkan nin yar waaye, markay ku fiiriyaan bidhaan ahaan, ninkan nin yar waaye. Marka anigana wixii waan iska dhiga tiray oo ayagoo kale aan iska soo qaaday, wix dhibaato dhan uma arkin. Markii dambena ay imtixaanada aan galnay, kaalin fiican ayaa ka galay, sidaas aan xishmadeeda ogaala.
Intii aad Kisumu Boys dhiganaysay, Warsame, waxaad ahayd arday qaxooti, aabba maada lahayn saan ognahay, hooyadaana maada oo aqliyin. Ambitionkaaga iyo rajadaadu maxay ahayd, maadaama nin yacnii tahay aan laxaadkiisu uu dhammaystiran yahay, laakiin sida dadka caadiga aan ahayn, aabba iyo hooye ayna ku gacan qabanin, inkastoon dareemaya support kale inaad haysatay oo ehelka kale ah, rajadaadu maxay ahayd?
Aniga weligeyga waxaan ku riyoon jiray inaan gacanteyda, maadaama hadda nin xoog leh aan ahayn oo xamaali aan ka bixi karin, gacanteyda iyo qalinkeyga ayaan ku rajaweynaa inaan dadaal ku gaaro oo heer sare aan ku gaaray. Sidaas ayaa dadaalkaygu ahaa. Weligeyna niyad waxaan ku han jiray inaan horumar ka gaaro nolosha. Aan markaan dhammeeyo waxbarashadeeda, dhammeeyna natiijo fiican ayaan rajeynayay, insha Allah. Markaas waxaan rabay inaan takhtarnimo sii barto. Natiijada hadda aan ku keenana, alxamdulilah, way ii ogashahay inaan takhtarnimada sii barto. Waxaan rabaa inaan takhtar noqdo, cardiologist, takhtarka wadnaha.
Waxay nolosha iyo waxbarashadu soo jiitantaba, markii ugu dambeysay sanadkan 2019-ka waxaa soo baxday natiijadii KCSE da, imtixaanka dugsiyada qaran ee dalkan Kenya. Markii aad maqashay natiijadaada, sidee baa dareentay?
Wallaahi farxad weyn ayay ahayd, waayo maalintaas waa maalin waxay ahayd intaasoo kumanaan oo cunug ay ogaanayeen natiijadoodii, because waxyaalo badana iska dhici karo. Marka waa dareemi kartaa nin natiijo sugaya suu yahay. Marka maalintaas adi waan iska yar cabsanaya marki, laakiinse marka anigi waan rajo waan lahaa, laakiinse nin imtixaan sugaya waa ogaan kartaa dareenkuu dareemaya. Marka natiijada aan arkay aad baan ugu farxay, alxamdulilah.
Warsamo, inta haddaan kaga soo laabano profilekaagii waxbarashada iyo natiijada wanaagsaneed heshay, arday badan baa jiro laxaadkooda qaba, kuwaan waxbaranin. Bal dadka ku daawan doona iyo dhalinta ku dhaqan xeryaha Dhadhaab maxaad ku dhiirigelin lahayd?
Horta dhalinyarada sideedoo kale ah oo lixaadkooda qaarna Ilaahay uu dhammaystirin, laakiinse aqliga waa laga siman yahay. Qof walbo, qofka waxaa arkaysaa qof lixaadkiisa aan qabin, laakiinse Ilaahay aqliga dadka uu ka simay. Marka aqligaada ayaa dadkaas arkaysa lugahooda ku ordaya kula simi karo oo xushmadooda ay ka mudan tahana kuu keeni karo. Waayo haddaa maanta aqligaada isticmaashid oo dadaal aa muujisid, waxaad respect badan baa lagu haynayaa. Marka waxaan ku waanin lahaa ardayda wax barato dadaalkooda inay sii wataan oo heer fiican ay ka gaaraan. Marka kuwa aanan wax barinna inay adi ay dib u fikiraan, waxbarashada unbaa heer lagu gaaraa.
Haddaan fiirino dadka loo yaqaano special need ama laxaadkoodu aan dhammaystirayn, waxay qabaan rajo ka yar tan ay qabaan dadka caadiga ah, iyagoo mar walba ku fikiraya inay ka baahi badan yihiin dadka caadiga ah. Dabcan markii wax la baranayo kale waxaa la siiyaa wax dadka kale caadiga ah aan la siinin, sida yacni in iskuul sidaadii oo kale laga bixiyo, in baabuur lagu qaado. Marka dadkaas iyaka ah oo qaba dareenka inay dadkan kale ka duwan yihiin oo ayna dadku waxay qabsadaan qabsan karin, aan ognahay dadkaasood ka mid tahayna dadkii caadiga ah xataa inaad ka badisay, iyakana maxaad dhihi lahayd?
Horta waan dareemi karaa dadkaas daroonka ay qabaan. Aniga waan soo maray, waan dareemi karaa. Oo adiga markaad magaalada maraysid ama aad maraysid dadka kale, caqabado kale waad kala kulmi, oo waa in lagu caayo ama adi sidaa tahay lagu caayo laga yaaba. Waxaasoo dhan waxaan ugu gudbaa ama ugu gudbi kartaa you assume, waa iska indhatiri. Waayo wixii haddii aad qaadatid ninkan maanta saanaa tahay uu ku dhaho, wixii ay maskaxdaada gasho dib u dhac ayay ku keenaysaa. Marka waxaa iska soo qaadaa adiga ruuxan wuxuu Ilaahay siiyey wuu ku siiyey, maskax buu Ilaahay siiyey, aqli aad lagu fikiro Ilaahay ku siiyey, aqligaada isticmaali. Marka adi uqdadii ku gelin oo hadduu ruux saan ku dhaho, ruuxii aqliyari inay qaadaa laga yaabaa, uu isgaran waayey. Marka adi waxa waa la iska dhegatiraa oo dhegatir aa lagu socdaa, because haddii wixii ay gudaha ku galaan aa wixii iska dhaadhicisid, waxaa laga yaabaa riyooyin badan aa lahayd inay kaa baabi'iyaan. Marka waxaan leeyahay dadka sideedoo kale ah ama Ilaahay lixaadkooda ugu dhammaystirin inay iska dhagatiraan dadka kale, ay obstacle ku noqonin rajada ay lahaayeen si ay uga hor istaagin. Marka iska dhagatira, dhagatirka un wax dhaama ma lahan.
Ugu dambeyn, hadda iskuul ma dhigatid, waxaad soo dadaasho, soo kacaa kufto, yoolkaagii iyo hadafkaagii waad gaadhay. Maxay tahay rajada kale aad leedahay hadda, aad is leedahay waad ku dhaqaaqi doontaa iyo hayaankaaga xiga kan?
Aniga hadda rajadeyda labaad aan leeyahay waa inaan jaamacad galo. Jaamacad insha Allah hay'adda ayaan filayaa inay garab qaban doonto, jaamacad ilaa heer sare.
Ilaa iyo PhD, sidaan horey kugu sheegay. Marka intan yar ana jaamacadda sugayana, waxaan jeclahay, because aniga uma barnin xaafad iska joog iyo idleness. Marka waxaan inaan dadka caawiyo, sida ardayda waxbarashada ku jirto waan iska caawiyaa, wixii aan ku dheerahay aan ku caawiya, caawimaad aan sameeya.
Waan gartay, Warsamow. Ugu dambayn, waan ogahay inuuna waalid noolayn, laakiin walaalo badan oo kula dhashay yaa jira oo uu ka mid yahay hadda Maxamed Cabdiqaadir oo haatan aan ku sugannahay hoygiisa, hay-addii kula soo dadaashay, yaad u mahad celinaysaa oo yacnihii aad isleedahay la-aantood waxba kuma qabsoomeen?
Wallaahi bilaahi, dad badan ayaan u mahad celinayaa, uu kow ka yahay familkeyga aan support ka helay oona i dareensiinin, marna i dareensiinin inaan dadka ay waxay dheereen. Midaas ayaan horta ugu mahad celinayaa. Ayaga ayaa mar walba i dhiirigelin jiray oo i dhihi jiray waxay dadka kala qabsan karaan waa qabsan kartaa. Teeda labaad, waxaan ugu mahad celinayaa hay-addii LWF ee supportka i siisay iyo walaalkey Maxamed Cabdiqaadir. Walaalahayga way badan yihiin: Axmed Cabdiqaadir, Axmed Yare, eedidey oo iyadana mar walba i dhiirigelin jirtay oo i dhihi jirtay ilaa ay heer sare aad gaarayso insha Allah, ha dadaal dhigin. Dad badan ayaan u mahad celinaya.
Haatan waxaan ku sugannahay hoyga reer Cabdiqaadir, annagoo waraysi la yeelanaynay Warsame Cabdiqaadir Axmed oo hadalhaynta ugu badan wiigan isagoo laga hadalhayay gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari. Warsame Cabdiqaadir, saad arkaysaa, waa nin dhallinyaro ah. Waxbarashadiisii secondary-ga iyo primary-ga ayuu dhammaystay isagoo natiijo wanaagsan helay. Aniga iyo Warsamaba, daawadayaal, waxaan idin leenahay isma dhaafnee, hadhgal wanaagsan.